Isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Gobolka Saaxil, Maxamed Saleebaan Maxamuud, ayaa habeennimadii abbaara 1dii habeennimo ku tegey kormeer kurgal ah kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Berbera, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen shaqaalaha ka howlgala kawaanka xoolaha, waxaana ugu warbixiyeen sida ay u socoto shaqada kawaanka xooluhu.
Waxaanu had iyo jeer aanu kormeeradan u samaynaynaa si aan usii dardargelinno shaqadii ka socotay gobolka iyo degmada Berberaba. Halkan shaqo fiican baa ka socota, dhakhaatiirtiina way joogtaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si ay xoolaha u eegaan intaan la qalin iyo marka la qalaba, oo ay u joojiyaan wixii xanuunsanaya amba cillad ay ku arkaan. Alxamdulilah, iminka xoolaha la qalay aan soo eegnay waxay ahaayeen xoolo aad iyo aad u caafimaad qaba. Waxaanu kaloo waraysanay aan doonay inaan u kuurgalno balbaahiyaha jira ee dadkan had iyo jeer xilligan inoo diyaarinaya cuntada ee xoolaha inoo qalaya, balbaahiyaha iyagana duruufaha haysta inaan waraysanno. Alxamdulilah, wixii warbixina waanu ka qaadnay oo xogtaas waanu ka soo ururinay. Insha Allah ka wasaarad ahaana wixii aan wax kala qaban karno waanu la qabanaynaa, oo waa dad aad u muhiima, goob muhiimana jooga, magaaladana cuntada soo diyaarinaya. Dhakhaatiirtuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ninkan odaygaa saaxiibkay oo ka socda dowladda hoosena aan halkan ugu nimin, isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha magaalada, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Cabdishakuur Maxamed Xasan. Wax weyn buu ka qabtay isaguna qaybtiisa kawaanka, qayb lixaadle ayuu ka qaatay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyuhuna.
Isku duwe, waxaan kugu soo dhoweynaynaa kawaankii gobolka Saaxil, magaalada Berbera, ee xoolaha loogu qalo, loogu adeego. Isku duwo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kormeerkaagaada xilligan 1dii ilaa 2dii habeennimo aad noogu timi. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waana weli intii aan joogay waa markii koowaad ee isku duwan oo yimi xanaanada xoolaha ka socda. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Shaqo ka hor intaan la qalin antemortem inspection bay ku sameeyaan. Kadibna intaa marka laga soo gudbo, habeennimid kastana waxay ku sameeyaan postmortem examination. Caawa annagoo shaqadeydii gudinna waxaa noogu yimi kormeer isduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Dr. Maxamed Saleebaan. Aad baan ugu soo dhaweyneynaa, waxaana rajeyneynaa marar kalena inuu kormeerkaas uu ku iman doono, insha Allah.
Dhanka kale, isduwaha iyo sidoo kale dhakhtarka dekedda ayaa kormeer subaxnimadii ku tegey sariibadda iibka xoolaha iyo sayladda ee magaalada Berbera, halkaas uu kula kulmeen bulshada halkaasi ku shaqaysata, iyagoo ugu warbixiyey sida ay howluhu u socdaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa siiladda magaalada Berbera soo booqday isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Dr. Maxamed Saleebaan, oo kormeer ku marayey goobaha shaqada ee wasaaradda la xidhiidha, sida kawaanka, saribadda, siiladda, maxjarada, dekedda, dhammaan qaybaha quseeya wasaaradda xanaanada xoolaha. Halkan aan joogna waxa weeye siiladdii xoolaha. Isuduwuhu wuxuu baahiyaha asaasiga ah ee ay u baahan yihiin dadka degan ku ganacsada siiladdu ayuu waraysiiyo iyo xog ka qaatay. Wuxuu soo eegay hangarada xoolaha iyo iibka xoolaha, iyagoo dhammaan dadku sheegay in adeegaasi u dhammaystiran yahay, keliya marka laga reebo nadaafadda iyo biyaha, iyo inay u baahan yihiin meel MCH ah oo daawada xooluhu kayd u ah. Intaasoo keliya ayay sheegteen. Intaana insha Allah Ilahay wuu nagu asturi doonaa oo isuduwaha intuu joogo ayay dhammaystirmi doonaan haddii Ilahay idmo.
Maanta waxaa noo yimi isuduwihii xanaanada xoolaha. Waan maxay waanu ku mahadsan yahay intaa uu noo yimi, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxa weeyaan anagu intii dowladdu ay waxaan way noo bilowday, waxaan dhahay biyo waanu haysanaa, hangaradiina waanu haysanaa, harkiina waanu haysanaa, wuxuun baa naga maqan intaa nadaafada iyo biyahaasoo ariga naloogu xidho.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Maanta waa farxad weyn bay noo tahay inaan nimaadno sayladda xoolaha, anagoo ku jirna kormeerkii xalay aanu soo bilownay ee kasoo bilownay kawaanada xoolaha lagu qalo. Waxaan halkan u nimi saaka maanta inaanu soo indhaindhayno xaaladda iyo duruufaha soo wajaha dadkan had iyo jeer xoolaha sayladda ku iibinaya, ee ganacsatada xoolaha iibisa ee sayladda ku iibisa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii xoga iyo wixii warbixina wayna siiyeen. Insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaan si deg degaan wax uga qaban doonaa insha Allah. Wax badan oo wanaagsan way haystaan, laakiin waxa dhiman si deg dega ayaan wax uga qabanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha nala garab galo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhtarka dekedda, dhakhtar Dowlad, oo isaguna ilaa saaka kormeerka igula jiray.
Ugu dambeyntii, isduwaha iyo wafdiga la socday ayaa kormeer ku tegey sariibadda caanaha magaalada Berbera, iyagoo halkaasi ku soo dhoweeyeen hooyooyinka halkaasi ku shaqaysta, ugana warbixiyey siday u socdaan howlaha caanaha iyo iibkoodu.
Waxaanu salaamaynaa qoladana soo booqatay ee xanaanada xoolaha ee maanta noo yimi. Aad isuduwaha waa salaamaynaa. Wixii aanu baahi qabnana isagaanu u dhiibanay, ee war aanu haynayna isagun baanu u dhiibanay. Wax kaloo baadhbaadhi ma jira. Salaan kashiya laabta ka soo godayna waanu siinay. Koobaad waa maalintii koowaad, 2-3 sannadood baanu ku jiray kormeerana soo doonto oo noo booqda oo noo war naga qaada. Kii koowaad weeye, mid labaad ma jiro, noomuna u iman. Aad iyo aadna waanu u salaamaynaa. Wixii aanu cabasho haynayna isagaanu u dhiibanay, warkii isagaanu ku wareejinay. Aad baanu u salaamaynaa, ducaanaanu u labanlaabnay.
Shaqadana bilowgeedii ku jira ayaa kormeer iyo xog waraysi ugu yimi qaybaha kala duwan ee bulshada, sida sayladda, saribadda, kawaanka. Iminkana waxaan joognaa xaruntii caanaha xoolaha. Hooyooyinka caanaha xoolaha ku iibiya ee halkan jooga oo sheegay wixii ka dhiman ee dowladdu inay la qabato iyo wasaaradduba, wixii u dhammaystiranna uga warramay isuduwaha, isuduwahana ku tilmaamay inuu yahay qofkii koowaad ee soo booqda. Insha Allah wuxuu noqon doonaa qofkii koowaad, mas-uulkii koowaad ee wax ka qabta waxyaabaha aad noo sheegteen insha Allah.
Caanaha ku iibinaysa ee hooyooyinkaahi waraysi badan baana dhex maray, aad baanu isu xog waraysanay. Insha Allah ka wasaarad ahaan wixii xaqiiqyaalkan jira waanu helnay. Insha Allah wixii awooddayadaa waanu qabanaynaa oo la hagran maayo waxba insha Allah. Halkii awoodina dhigto insha Allah wixii aanu qaban karno waanu qabanaynaa. Waxaa cabasho aanu ka soo qaadnay, iyaguna waa dad waxa weeye muhiimad gaaray noo leeyihin. Caanay iibinayaan. Caanuhu had iyo jeer maxaa tale wuxuu ka mid yihiin cuntooyinkan fudud ee bini aadamku isticmaalayaan. Wakhtiyadan aynu iminka ku jirno waxa weeye wakhti qabowga oo duqsigaa dhasha, inkastoo magaalada Berbera ay nadiif tahay oo aan xashiish jirin iminka, oo berigii hore ay ka duqsi badnayd, oo taana dowladda hoose aan aad iyo aad uga mahadnaqayno. Waxa weeye markaa caanahaas had iyo jeer haddii xilligan qabowga oo kale cillado badan baa iska dhaca, shuban baa dhaca. Iyagana insha Allah waxaan u samaynaynaa dhakhtar u yimaada oo kala taliya sida nadaafadda caanaha loo ilaalinayo haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii iyagu ay ka cawdeenna insha Allahu tacaala si deg dega ayaan insha Allah wax ugala qaban doonaa. Wassalaamu.